Hibaaq Jaamac de waa alxamdulilaah, waa iyadoo 2 jir ah ina tagtay ti oo ka qaxday halkan. Maantana insha Allahu tacala waxay kusoo noqotay dalkeedii oo dhisan oo nabad ah ayay kusoo noqotay. Waxaan leenahay kusoo dhawow, achievement badan baad keentay. Waxaan jeclahaysna inaan mujaahidka Cabdicasiis Turki, waa mujaahid asala weeyo, isagoo markuu dalkii xoreeyey hawshiisu iska qabsaday. Waxaasoo muran ka taagnaa 32-ka ninkaa weli muran kamaan maqan wax kelmad wanaagsan moojaane. Waa mujaahid asal ah, isna Ilahay khayr ha siiyo. Waxaan sheegaynaa horta dadkan dibadda jooga, waxaan sheegaynaa dad dalka aad joogtaan lama huraankiisu waa ka u dhalateen, waa ka u dhalateen. Hibaaq waxay samaysay personal achievement bay keensatay, waa dadaal hal qof bay keentay. Waxaan hubaa haddii ay gacan heli lahayd inay baarlamaanka geli lahayd, laakiin hadda waxa weeye dadaal shaksi ay samaysato heerkaa waxay gaadhay deegaanka ah, local councilka ah. Haddii dadkeenu midaysan yihiin, local council kuma ekaadaane baarlamaankay geli lahay, sida inantaa yar Majeerteenka ah. Ma og tahay? Waxaa ogaataana local councilku ma shape gareeyo siyaasadda Ingiriiska. Halka laga shape gareeya, laga hagaajiyaa ee laga dagaalamaa ee saameynta leh waa baarlamaanka. Dadkeena jooga UK de waynu ogno, inagu ilaa 19th century baynu UK tegayno, Soomaalida way og tahay. Maanta waxay naga saameyn badan qoladii Talyaaniga reer Soomaaliya oo iyagu u horeysay markii la qaxay ee naga saameyn badan. Taasi waxay ku keentay waxa weeye waa midaysan yihin. Reer UK waxaan ku canaantay, reer UK waa joogtaano BBC da dhulkeena disputedka ku sheegaysa, Sool and Sanaag disputed regions bay ku sheegtaa. Waxaana geliyey dad Soomaaliya oo inaga soo horjeeda. Tamar inay taa kaga ashkatoodaan oo ay ka baabeeyaan BBC da dhulka disputed area maaye, reer reer dee kuma dacwoon karo xuduudii internationalka heedee adduunka la kala dhagaysa Somaliland border. Dee inay kooda kan Etoobiya iyo ka Kenya malaa'igmay dhigine, kanba waxaa dhigtay, ma ogtahaye? Markaa reerba reerba inagu haysaa international intaas xitaa ay samayn kari waaye. Marka inanta way dadaashay, laakiin waxaan leenahay dadaalka intaa ka badiyo, isku taga oo far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa ku noqon kartaanoo Somaliland wax ugu tari doontaan marka aa MP-yada yeelataan oo qofka maalintii uu Riyaale tegey 2005kii uu ka khudbadeeyey baarlamaanka Ingiriiska. Waanu tagnay anaguna, nin Bangladesha ayaa wuxuu yidhi, "War anagu markii aanu ka go'nay Bakistan 350 waxaan ku joognay," buu yidhi, ah Ingiriiska Bangladesha, waxaanu MP-yadii ku saarnay ciriiri, pressure, inay Ingiriisku ictiraafo Bangladesh. Hadda weliba markaa Bakistan waxay ku jirtay iyo Commonwealthka, wayna ictiraafeen bi because codkayga u baahan yihi. Haddaba imankaa looka degmo kasta oo Ingiriiska Somaliland degani MP ka soo baxaya ay gacanta ku qaban lahayd oo lahayn Somaliland baarlamaankay geyn lahayd. 2009 waxaynu haysanay 33 MP oo ah cross partieska ah oo Somaliland daafaca. Maanta xabad ma hayno. Khilaafkiina halkaasaa lagu iloobay in nimankii laysku ururiyo. Marka waxba inayn local councilka galaha u sacabtumine, reality waa gudaha. Guduhu hadduu hagaagsan yahay, kuwana way hagaagaya oo Hibaaq kumay keliyaysateene.
In waa isagu hadlisaanka waa bari, waa iron lady, waa iron lady. Ya hablihii caynkaas way nagu yar yihiin baa very strong, very strong, waa very strong lady. Baarlamaankay geli lahayd wallahi. Ee waa la xaasiriyaa, waa reer hebel, waa reer hebel baa socota tayna disho, waa reer hebel baa weeye, reer hebel u fandhiraaho. Aad iyo aad baad dadaashay, Ilaahay khayr ku siiyo. Waanu waxaan tahay role model wanaagsan hablaha kale, ina hablaha la isku dhaafee ya habarinta haddaanan keenin. Markaa halkaa ka wad, waddankaa kusoo dhawow, ma Ilaahay khayr ku siiyo. Dee anigu waan ballan baan leeyahay, Zoom confer waxaan leeyahay, wada hadalan iska degayahay, waan iska tegayahay. Inanta si fiican, si fiican ha loo soo dhaweeyo. Waa mahadsanta ciddii xafladda qabataa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow.